Taliska ciidanka militariga Mareykanka ee qaaradda Afrika ee magacooda loo soo gaabiyay AFRICOM ayaa waxa ay dhowaan yeelanayaan hoggaan cusub, waxaana toddobaadka soo aadan taliye ka noqon doona ninka lagu magacaabo General Michael Langley. Taliyahan cusub ayaa waxa uu noqonayaa sarkaalkii ugu horreeyay ee ka tirsan ciidanka badda Mareykanka ee madow, kaasi oo gaaray darajada generaalka ee afarta xidig isticmaala ama leh. Aqalka Senetka ee dalka Mareykanka ayaa waxa ay maalinkii shalay ahayd ansixiyeen dalacsiinta Generaal Langley, kaasi oo loo magacaabay taliyaha ciidanka AFRICOM ee Mareykanka kaga howlgala qaaradda Afrika. Taliska AFRICOM ayaa xaqiijiyay in generaalka uu xilka kala wareegi doono Generaal Stephen Townsend, kaasi oo toddobaadka soo aadan marka ay taariikhdu tahay 9-ka bisha Agosto xilka ku wareejin doona taliyaha cusub. Wadamada ay ka howlgalaan ciidamada AFRICOM waxaa ku jira Soomaaliya, waxa ayna dowladda federaalk ah ay ka caawiyaan ciidamadeeda la dagaalanka kooxda Al-Shabaab oo dagaal adag kula jirta dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyo ciidanka ajnabiga ah ee taageera. Howlgalka AFRICOM waxa ay guud ahaan Soomaaliya ka fuliyaan duqeymo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab iyo Daacish. Waxa ay sidoo kale taliskaasi tababaro siiyaan guutada Danab ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo tababaro commandos ah iyo sidoo kale baabuurta gaashaaman howlgalkooda ka caawiya dowladda federaalka ciidamadeeda. Cabdirasaaq Cumar, SMS TV, Muqdisho.
Xayaat Market.
Halo, asalaamu calaykum. Waa adeeg.com.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal, dalabkayga ma idin soo gaaray?
Dalabkaadii wuuna soo gaaray.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin, iisoo dhiiba insha Allah.
Insha Allah waan kuusoo adeegeynaa sida ugu dhaqsiyaha badan.
Aad aa umahadsantihiin walaal, thank you.
Dariiqaan mari waayey, roob ayay igu da'aaya, daruusteedii lalaabyo. Wax kastoo daninayso dalbo, dalbo oo gurigaada daqiiqad bay ku imaanee. Dalabkaada, dalabkaada caddayso.
Xayaad, Xayaad waa ina deeqday. Wixii intaasi dheer ee faahfaahinana kala xidhiidh telefoonnada shaashadda kaaga muuqda ama la soo deg abka adeeg.com.